Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Laandheere banaan degay yaa fanaanka Doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ha cayamaan laawahoye, caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidlaa, dhegta ka xidho, dhegta codkooda dhagaa ka xidho walaal. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii cisiga lahayd, ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inankiina waad garab istaagteen. Marka Jabba halkan uu ka joogaa Jabba, bal ummadii shimbira waaqlaynaysay yaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ku dheganayd, inaad halkeed idinka halkeed galaysin, halkee maxaa idin dhaqaya dee? Anuu garan maayo wax idin dhaqaya dee, waliya beliya tale. Markaad qof weyn tahay inaadeer ee aad qof weyn tahay, hadalkaaga waa inuu miisaaman yahay, waxaad ku hadlaysa waa inaad garanayso.
Galmudugi waa maamul, waa state, qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Habargidir keliya ma degana. Habargidir madaxweyne ka haysta, madaxweyne ku-xigeen niman Mareexaan oo Daarooda ka haysta. Waa maamul la wada dhistay weeye. Ma ahan maamul qabiil leeyahay, ma ahan meel jamhadihii looga warramayo. Waa meel maamul oo dowlad iyo system ka dhisan yahay. Nimankan maamulku hadday diidan yihiin, dee Mareexaan baaba ku jiro, nimankii dhibaatada geystay baa ku jira oo Daaroodka ah oo Soomaaliya o dhan inaad warjeefay. Marka horta taataasaan ka leeyahay oo Siyaad Bare ka soo jeeday. Laakiin waxaan usoo noqonayaa Maama Qadar. Maama Qadar, haddii laga hadlo Galmudug iyo laga hadlo Somaliland, Somaliland inaad khalad bay ka gashay, sababtoo ah maamul ee Soomaaliya hoostaga bay u dabaaldegtay. Calankii Soomaaliyeed bay waxay ka taagtay inaadeer Hargeysa dhexdeeda, doorshayaal bay kusoo sasawiratay, shaqo badan bay qabatay. Khaladka koowaad ee gashay waa taa. Idris Bebo Somaliland caayi jirana waa sawirkiisii way ka ballaarisay, Daahir waa ka ballaarisay. Marka inaadeer anigu haddii gar alle lay weydiinayo, waniyo Khadar Qaran dalkeeda iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo maamulkeeda iyo dowladeeda iyo systemkeeda iyo dastuurkeeda khalad bay ka gashay. Dastuurka Somaliland u qorani waxa weeye, ninka calan buluuga aadaay Somaliland kusoo noqon maayo, ninkii ku qaatana waa xir iyo dil wey. Hadda ninkay yarka hadda Somalilandta kasoo jeedaay waa maqlaya marka runta laga hadlo.
Midda kale, wiil Majeertano, may maqlaysaa?
Saxan tahay.
Waxay leeyahay
Wallahi runtaa sheegtay, ninka reer Puntland wuu saxan yahay.
Ha, inaad beerlaxawsiga kan iyo waabaan wax isla samaynay, waabaan wada qadaynay iyo waxaan meesha ma taal. Dastuur bay nimanku qorteen.
Ha, annaga haddaanu calanka buluuga qaadanayno, Khaatumaa noogu dhow, ka Khaatumaanu qaadan lahay.
Haddii qada lagu heshiinayo.
Hooyadiin fursad u riixa, fursad weyn baad riixdeen wallahi maanta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ha, dhameeyo, dhameeyo.
Wallahi toos baa laga wallahi waa kal ballaariye nacalad baa hooyadii.
Ha, inaad runta waa dhamaynaya, Dufaan waa soo dhigaya. Marka waxaan usoo noqonayaa in adeer ninkaasu haddii deegaan noqoto iyo hadday dhul noqoto iyo hadday in adeer noqoto dhaqan, niman la yiraahdo in adeer Dhulbaanto la yiraahdo halkaa degan iyo niman Warsangal la yiraahdo isku deegaan yihiin iyo niman la yiraahdo Samaroon, walaal nimankaas isfahmi lahaayeen oo islaynayaan oo calan bilowga isku dilayaan. Walaal mid Galguduud ka soo hadlaya, haa walaal, mid Galguduud ka soo hadlaya iyo mid Mudug ka soo hadlaya iyo mid Bari ka soo hadlaya iyo mid Boosaaso ka soo hadlaya iyo mid Banaadir ka soo hadlaya, inaad nimanka weji uma hayaan.
Calanka wada qaadan lahay.
Marka runta laysu sheego way Duufaano, annagu runtaa taabanayna, inaad khayaali ka sheekeyn mayno. Marka midda labaad aan usoo noqonayo waxa weeye, war inaadeer middaa ku weydiinayo Duufaanow, horta laandheerihii inaadeer Dubla weeye oo Galmudug wax laga weydiin jiray, may maqashaa? Hal su'aal baan qabaay. War Duufaan, may maqashaa? Laakiin maqan yahay waan malaynaya.
Horta waa ku maqlaa Laandheere.
Xagee
Horta wiilka Majeerteeno, may maqlaa Laandheere?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waa ku maqlaa aad iyo aad.
Masayrku muxuu yahay walaal? Inagu Somalilandu inaadeer maniso, inaadeer Somalilandu manisootay noqotay, xagee loo masayraa walaal? Reerka yar halkaa degan oo calankooda wata weeye, anugu garan maayo wax looga masayra, laakiin runta un baan ka hadlaynaa.
Horta ii horta Wiil Majeerteeno, may maqlaya Laandheere?
Ah, waa ku maqlaa.
Aniga warkaaga Aniga iska leeyahay gacanteeda fiirina dhamaysto waryaa meega soo dhig.
Horta laba maado horta hala kala saaro. Horta ma shacbi Horta magaceedii ii iyo dadkaas Habargidir waa dad saaxiiba isdhalay, ma garatay? Ummadda kaleeto ama Hawiyaha kaleeto way iskaga dhow yihiin. Sababta waxa keenaydaa kuu sheegaya marka waa derisnimadaa keenaya, derisnimadaa keenaya. Anu hadda betalan Habargidir baa deris la ahay, Abgaalkan iyo Xawaadlahan iyo kuwan kaleeto, dee Habargidirtaa deris laaba isdhaqan naqaanaa. Qofku marka deriska uu leeyahay waa iskaga sii dhaqan ogyahay, waana iskaga sii isdhexgel badan yahay. Taa waa taa wax dhib waxa keenaya. Marka shacabkan Galmudug degan oo gaar ahaan Habargidir iyo shacabka Isaaqaa waa dad saaxiiba, wixii kala dhex mari karaa way kala dhex maraayo macaabila. Taa la iskala ogaado, taa lagu tabaraaci. Midda kaleeto.
Ha laga hadlo hana la taxliiliyo gabadhan sababta lagu dhacday oo lagu xiray keliya.
Inaad horta Duufaanow, horta inaad qodobkaas oo hadalka soo gabagabeynaya. Horta Duufaanow, gabadhaas inaad horta waxa lagu haysto, haddaan been la sheegayno meel kale loo ruwaayadaynin, inaad horta waxa lagu haysto waxa weeye waa calankaa weeye. Waxa lagu haysto calanka Galmudug maaha inta xidigaayo, waxa lagu haysto waa calanka buluugaa weeye, waa calanka shanta Soomaaliyeed ka turjumaya. Wax kale ay ku xiran tahayna male. Shalay inaad waxaan ogey Bilaal Bulshaawi baa aaday, waa lagu xiray. Ilaahu beerkaa beeline Sumaya aaday, Sumaya Qurux baa aaday, waa lagu xiray. Marka inaad dadkaani dad ma taagaan, yacni qabiil ma raadsadaan, waxay ka soo horjeedaan aragtida ah Soomaalinimada ama calanka buluugaaba. Nimankan sida kale waa gub, wax kale iskugu imaamaysaan. Magaalada haddaad timaado waa qasaysaa, waa wareegaysaa, laakiin inaad nimanka haddaad iskula timaadaan qadiyad ah calan buluuga iyo walaalkii anagu siyaasad iyo nimankan waa ku kala tegaysaan. Waa runta taa wey inaad. Laakiin waxaan usoo noqonayaa saaxiibka Idris Bebe. Horta inaad Duufaanow, inaad siyaasadda inaad erde horta Habargidirta annagu nimanaan isku deegaan nahay wey, siyaasadooda nin la socdo baana. Inaad siyaasadda inaad markii la qaylinayo la leeyahay waxbaa ka dhaxaya Somaliland, inaad waa labo siyaasad. Waxaa jira Habargidir Daahir Cali soo hogaamiyo iyo waxaa ku jira inaad kuwa inaad iyagu iskood u socda. Hadda Idris Bebe wuxuu difaacaa maamulka la yidhaahdo Khaatumo, wuxuu ka leeyahay guddoomiye baa rabaa, waa nin Habargidir oo faqashinaya wey oo cayra. Cayirku inaad waxay difaacdaan maamulka Waqooyi Bari bay difaacdaan oo baarlamaanka Waqooyi Bari bay haystaan. Waxaan weydiinayaa nimanka saacadu waxay difaacaan Somalilandu, walaal ma baarlamaankaa fadhidaan, ma madaxweynaad ka haysaan, ma madaxweyne ku-xigeenkii baad haysaan? Bal nimankan Cayro iyo Idris Bebe waan gartay qodobka u dagaalamayo waxa weeye inaad maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka haystaa guddoomiyihii baarlamaanka, Cayr muxuu ka haystaa, Sacad muxuu ka haystaa inaad maamulka la yiraahdo Somaliland sii daayana?
Wax badan aan ka haysanayo, wada dhalashaa naga dhexeyso, dad eelaan wada dhasho isdhalay.
Hal mar isii Qurxow.
Horta niyow war.
Okay, wax dhala xil wax ka fiican baa laga haystaa.
10 daqiiqaa kusoo noqday. Horta hore ninkii hadlaya wuu iska hadli karaa. Waxaa la yiri waxaa fiican horta hore hadalna waxaa la yiri waxaa looga bogtaa aashaa biyana sacabadaaday Soomaali ku mahmaahdaa. Horta hore niman yahow, saddexda erayaad ka dhawaajisay iyo jamballadaa tuuraysa, nin yahow, wiilkaa ma jarteen kuuma shaqaynaysa, weliba qabyaaladiyo weyn baa halkaa kusoo qoratay. Bahashana waxaa wanaagsan, nin yahow, ninka ragga waa ninkii libinta qiri jiray. Bahashan intaad xaggaa ka eegto, xaggaa ka eegto, reer bariga maxay dhihi jireen? Halkaa ka jeedaali, halkaa ka jeedaali. Bahashan ninga libinta inaa iska bixisaa, inaa ku dhex rafato ma qurux badno. Waa kow. Calanka Soomaaliya inaad ir Somaliland lagama qaato, saqiir iyo kabiirna wuu ogyahay, sababteedana waad ogtahay, waayo dhibaato lagu soo gaarsiiyey iyo dulmi loola kacay iyo baaba iyo barakicin, ayadoo dowladii dhexe awoodda lahayd jirto oo dhinac walba looga soo gambanayo nimanyo reerkaa lagu laayay. Mana arki karaan, mana maqli karaan, taana waa ka go-an tahay. Weligoodna Soomaali kusoo noqon maayaane inay halkoodaasi ictiraafi Ilaahay bay ku sugayaan. Taasi waa taa. Talabaada kuu saarta, waxaad ku tiri nimankan la yidhaahdo Cayr iyo Idris Beebe waxay dhul bay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag, laakiin Sacad muxuu ku leeyahay? In adeer anigiyo hal qof ah inaad i kala qaaddo waa kuu doqoniino. Aniga markaan ahay naag Habar Gidira, anigaa kula hadlaya ismii oo Cayra oo Samadoora oo Caroole Axmeda oo Faqashiniya. In adeer Somaliland waxaan ku iri berigii hore markay wada ahaayeen Sool iyo Sanaag Somaliland wada ahaydna xaquuq baan ku lahaa oo madax iyo salaadiin iyo dad baan ku lahaa. Markii hadda la kala tegayna weli waan dhex fadhiyaa madaxtooyada Somaliland, waxbaan ku leeyahay. Googalka galow, Faqashini maxay Somaliland yihiin keliyaha ku qor, waxaan ka gudo iyo waxaan ka gooya halkaasay kaaga soo baxaysaa. Ma fahantay? Sacad iyo Cayrna ina adeer hal aabba isku dhalay ee taaliq. Ma fahantay? Wuxuu Sacad baxo ayuu Cayrna baxa. Ma fahantay? Waayo marka adigu Majeerteenta kuma kala riixriixan karo, kuma dhihi karo adigoo Maxamuud Saleebaana kursigii madaxda ku fadhidaaye maxaad Majeerteenka kale u siin weyda, kuma oran karo. Ma fahantay? Marka noocaasoo kale niyo bahasha u kala dhigmaysaaye, gabadhana laguma haysta qadiyad iyo calanka Galmudug iyo calanka Soomaaliya. In adeer waa laba calan oo shaqo iyo shuqul isku lahayn. Kan Galmudugna ina adeer qodobkooda iyo xeerkoodaa dhigay, kan buluugana qodobkooda iyo xeerkoodaa diiday, because waa kii lagu dhibaateeyey, diyaaradaha lagu duqeeyey, shacabka lagaga dilay, dadka lagaga laayey, ragga inta xiniyaha laga jara afka looga geliyey. Weligood ma macaanaanayo. Taaha kaa dhaadhacdo. Maanta Soomaalida isastaa halka joogta, Soomaalina adeer way kala tagtay. Calankan 10 farqadood baa loo qoray. Calanka gaduudka buluugga maanta yaa huwan?
Dharbadhaqe.
Cid huwan ma jirto. Dulmidiida muudga inaadeer, cid huwan ma jirto. Waa la kala tegay inaadeer, sidaa loo kala tegaana loo kala maqnaanaya. Soomaali inay dib isugu
Bal waxaad noo sheegtaa Habar Gidir Somaliland xilka ka hayso.
I dhegayso, muudka xajisa ina adeer, ina aniga waxba kuu micneeyo, waxba ma sheegayso, laakiin wax walba ina adeer caddaynta.
Okay. Haa, walaashay maasha Allah, walaashay maasha Allah, si nadiifay u hadashay, si sharciyeysan bay u hadashay, maasha
Saqiir kabiir baa ogniyaho bahasha haddaada siyaasadda.
Inaad xildhibaan bay, xildhibaanay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin.
Xildhibaanaan ku leenahay, suldaanaan ku leenahay, ku leenahay, ma fahmaysaa?
Kugu maale, kugu maale.
Sool iyo Sanaagna waanu ku leenahay, Somalilandna waan ku leenahay.
Wasiirro iyo waxa wasiirana waa ku leeyihiin, xildhibaanay waa ku leeyihiin.
Ilaahay baa degaan inaga dhigay, ma fahamtid? Waayo
Wasiirada siidaa, siidaa Dufaana, wasiirada siidaa, Somaliland ku leedahay siidaa, aduu Dufaan siidaa siyaasadda waa falaqeeya.
Isugina
Koley toniyow, maalin hore waxaan u jeedayay aniga wiil cayra, wiil kaloo soo dhaweeyayo oo xildhibaankii
In adeer bahashayda ha iga qasin, Duufaano, isugina adeer. Marka bahasha lagu weydiiyo, bahashaada gundhig lafa dhig. Anigu bahashaydan ku jiraa lafa dhigayaaye. Marka ilma adeerayaalow, waxa weeye calankii Soomaaliya, aniga calanka Soomaaliya abtirtiintaydaa gala. Markaan dhaho calankaa saddexda midaba, cagaarka iyo cadaanka iyo buluuga, ka taga Galmudug kadib baan Soomaali dalq dhahaa, abtirsiin buu noqday, awowgayga dambe Soomaali galaya, ma fahantay? Laakiin marka halkaa taagana Galmudug baa nahay. Waxaad ka dhawaajisa Galmudug waa meel la wada leeyahay, waa run, Galmudug waa la wada leeyahay. Qabiilna kuma dhisna, shacbiyad iyo dowlad iyo degaan buu ku dhisan yahay. In adeer 12 qabiil baana dega, qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro, taasina waa taas, ma fahantay? Markaan Galmudug Habargidir ay madaxweyne ka noqoto, Mareexaadna wuxuu ku noqdaa madaxweyne ku-xigeen. Dadka kale darajooyinka sida surahoo kale, Allahu mustacaan, dirta kaloo kale waxay qaataan xilalka shanta xilo ugu waaweyn baa la wada qaataa, sidii degaan loo wada degan yahay, fahmaysaa? Marka waa kaasa in adeer, waa inii soo dhigay.
Dufaan oo hadalkayga laba erey baa iga raacay, laakiin iga horreysay qofkaan rabta saaxiib hadalkii soo hadhow igu soo celiy.
Aad iyo maya, waa iska falanqa weeyeen. Maxamuudow sida awe, Maxamuudow ka saa Maxamuudka. Halo.
Horta
Falanqada sida.
Wax badan ma ahan horta. Waxa aan dhihi lahaa horta gabadhaa tiri hadda wax badan hadda lagu sii kordhiya male. Dadkaas dad walaalaha oo aan wada dhalana waa wada dhalashaa naga dhexeedo. Midkeena jooga ama cayr ha ahaado, ama baalka la yidhahda Saleemaan ha ahaado, ama Dudubla ha ahaado, ama Saruur ha ahaado, ama Sifaadla ha ahaado, ninkii jooga meesha nagu matalo. Marka dad wada dhalasho naga dhexeedo, eheloo dhiiggii naga dhexeeya waaye. Dadkaasna dad walaalaheena waaye. Gabadhana say sheegta waa gabadhaas wax kaleto laguma xirin. Haddeerna wareysi iyo su-aalaha la weydiiyey waana lasoo daayay, gurigeeda joogtaa. Waxa kaloo kuus waana ka warqabna haddeer oo mar kasta xaflad ay iska dhiga kartaa. Waxaa kaloo kuu soo haray gabadhaas, waxa kaliya oo hadda oo shacabka xoogaa ugu kaceen oo meesha looga wacay oo saldhig booliiska looga wacay, su-aalaha loo weydiina waxa waaye ninkaas Idris Beeba sawirkiisa oo ay qoladaas qalaska iyo anti dhawe taageeray. Marka wax kaloo dhibo badan ma leh. Marka Soomaalidana waxaan rajaynaynaa inay
Waa mahadsantahay in adeer macaan, waa mahadsantahay niyow. Habargii laga xishoo dhana calaa shaydaan ku yaali aad iyo aad.
Duufaan Duufaan
Walaal, waxba laguma Duufaan, waxba laguma dhahayo. Duufaan, anu waan ku naqaanaa adigu. Waxba waxa weeye waa iska social media sheekadiisa, anu waan ku ogaa, waxba gudaha kaama jiraan, laakiin mid baan rabaa inaan dhaho.
Maya. Maya, waa iska cad, maya, waxaan waa falanqo weeye, waa inaad fahantaa, waa iska falanqo.
Waxbaa la falanqeynayaa. Qolkaaguna horta waxaan ku jeclaa xornimo, xorriyad qowl baa ka jirta. Wallahi qolkaaga qolalka lamid maahan, caadifina matii. Duufaanow, waadna mahadsantahay ina adeerkay. Horta waxaan rabaa, wiilkaasi wuxuu yiri Galmudug waa la wada degan yahay, Galmudug waa meel annagu ma anaga kuu diidna walaal, Galmudug waa la wada degan yahay, laakiin hal laf oo ka mid ah oo la yiraahdo Habar Gidir baa Isaaq taageerta. Somaliland waa dowlad ee ma ahan Isaaq. Annagu ciddaan taageernaa Samaroon ma ahan, Gabooyaha meesha degan ma ahan, waxaan ku yidhahdaa Ciisaha meesha degan ma ahan, waxa kale meesha degan ma ahan. Cidda annagu aynu jecelnahay, saaxiibka aynu nahay ee dowladdaa ka tirsan, laf dowladdaa ka tirsan ee dowladdaas ka hoos tagta ah waa Isaaq. Halkani marka walaal laba dowladood isma taageeraan, maamul goboleed iyo waxaan ku dhahay dowladna isma taageeraan, laba shacab iyo laba qabiil baa istaageera, waana Habargidiriye Isaaq. Intaa liq walaal, sheekadan aad foostada hoosta ka keenayseen Galmudug waa la wada degaa. Sidee Somaliland waxaad u taqaanaa qabiil walaal? Somaliland qabiil baad ka aaminsantahay? Somaliland soo qaran maaha, soo Soomaaliya oo dhan uma degana, soo meel weyn ma ahan. Maxay tahay waxaad yani hoosta iska soo gelinaysaa? Boontiga labaad oo meesha yaallaa waxay tahay Somaliland asagoo Muuse Biixi joogo oo ninkii naarnaarkaha uu joogo buu calankaygu Somaliland yaalay. Somaliland ma ahan daaqad la iska soo galo, ma ahan meel iska furan sida koonfurtoo kaleeta iska furan ma ahan. Waa dad damiirkooda soo jeedo, waa dad waxay ayagu rabaanna qaata, waxay iyagu rabaanna, waxay iyagu nacaana diida. Indhahoodo shantaa baa calankayga la soo geliyey.
Way og yihiin, gudahoodaa lagu daabacayaa, way og yihiin. Ilma adereer maseyrkaad dhigaysaan. Shalay 60kii iyo kasii hor, 50kii iyo afartameeyadii baan anagu sidaa isku haysan. Isaaq iyo Habargidir gacmaha is haysteen. Qaramadii Midoobe aanu hortegaynay, xornimada Soomaaliya aynu raadinayn, kasoo noqonay waqtigii, maxaan ku rahaa, awowgaa uu soo qaatay, waxaan ku rahdaa, Soomaaliya usoo qaatay Cabdilaahi Yuusuf uu rabay inuu aarsado darxasuuqii, maxaan ku rahaa, Muqdisho ka dhacay, uu rabay inuu aarsaday, soo imaaday. Raggii noo yimid Isaaq bay ahaayeen, dagaalka qayb bay uga jireen. Ciddii diidan iyo cidi kale.
Waxaa ku darsataa 91kii markii kursiga Cali Mahdi uu ku fadhiistay, intuu Caydiid soo istaagu yidhi gobolada waqooyi buu yidhi hadday madaxweyne waayaan waa inay ra'iisul wasaare helaan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi gobolada Waqooyi maaha, reer Sheekh Isxaaq dhaha buu yidhi.
iyo aad.
Ninkii aan haddan gogolka kaaga fiirinaya magaciisa, gobolada waqooyi ha dhihinin, reer Sheekh Isxaaq dhaha buu yidhi. Ma fahmaysaa? Halkaa ka
Wakaas walaal macaan. Marka haddii waxaan ku rahdaa, haddii yar yar la aas-aasayo, nimankaa la iska celinaye, waxaan ku rahdaa jamhadii, waxaan ku rahdaa wixii muqaawamada la dhihi jiray la aas-aasayay, raggii ugu waaweynaa waa la yaqaanaa raggay ahaayeen. Cid maanta ay ka qarsan tahay ma jirto. Isaaq iyo Habargidir bay ahaayeen. Xornimada Soomaaliya markii la doonayo, Isaaq iyo Habargidir bay ahaayeen. Markii ninkii la wada saluugay ee Maxamed Siyaad Barre xilka laga tuurayay, wixii wada socday Isaaq iyo Habargidir bay ahaayeen. Xaaliyana waxa wada socdaa waa Isaaq iyo Habargidir. Cid kale reebi kartaa hina ma jirto. Ama soo qaylqaylsha ama soo baroorta ama dhaha waxaan ku rahdaay intay ka dhacday jacaylka iyo walaal iyo dunta iyo quluubta qofka ibnu aadamka inuu qalbigaaga hantahay wax sahlan ma ahan. Waad arkaysa xafladeeda Galmudug, abwaanjiheeyaa jooga. Weligin muu idin yimid Majarteenow adinkoo dowlad sheeganayo nacnacle? Weligin fanaan reer Hargeysa hees ba idiin soo qaaday? Weligeen ma aragteen, maxaa la dhahaya, isha fanaaniin reer Hargeysa xafladiin kasoo qayb galay ma aragteen? Dee ladiima imaado walaal, masayr baa idin haya, dhuuntaas baa idin go'a. Galmudugaan wax ka leenahay intay ka bood walaal. Majeerteennimadaada aamin. Adiguba meesha la yirahdo isheeg Majeerteen yaad ula baxday. Waxaan ku rahdaa isheeg Puntland. Puntland waa la wada degaa, Soomaaliya oo dhan aa wada degta. Anaa dega xitaa, anigaa xitaa dega, laakiin muhiim ima inaan sheeg sheegto dhaa waan kula degaa, anaa inta ka ah, intabaa jooga ma dhibaano. Waxa idinla dego, waxaa idinla dega Leelkasa idinla dego, Soomaaliya oo dhan aa idinla degta. Haddana idinkaas sheegataan oo laydin yaqaanaa Majeerteen, silid qumbii baa lasoo wada xasuustaa. Khulaasatul qowl, warka waxaan kusoo gabagabinayaa maamadaasi sharafta leh ee karaamada leh ee qadan qaran maanta xornimadeeda way haysataa, gurigeedina way joogtaa. Calanka waxaan ku rahdaa Galmudugna Somaliland wuu oolayaa. Weliba waxaan ku tusayaa isagoo meesha ugu sii sarreysa kasii lulanaya. Waxba kama qaadaysaan dadkani, horey baa loo soconayaa. Ummadani weligood bay wada socdeen, waxani waa soo jireen, waa wax dheeraaday, cidina wax kama qaban.
Hal mid ku dar, fuusadaana fuuso soconaysa maahan, wax kale la imaado arrin.
Fuustadanina Fuuso soconaysa ma. Somaliland annagaa le waa dowlad Somaliland, annagaa le waa walaalaheen Somaliland, annagaa le waxaan ku rahdaayay FIFA Somaliland annagaa le. Isaaq waan idin jecelnaha, annaga walaalaheena. Meeshu wiil Isaaqa ku dhintaan ku dhimanaynaa walaal, ama aamin ama ha aaminina. Mideeda labaad, Irir Samaali dhexdiisa inaad ka niikisaan waaba qaladba. Waxaad soo qortay Irir Samaali, yes, Irir Samaali walaalaha naga dhex niikinina. Anaga Irir Samaaliya la yidhahdaa, dad walaalaahaynu nahay. Haddaa rabno waan isxiraynaa, haddaa rabno waxaan ku rahdaa waxba idinkama gelin. Waxaa silid qumba ka ahaada walaal. 24kii milyan ee aan qarinay ee la waayey ee ogaadeen Cagdheer oo xamir laga waayey, orod oo soo kiciyo. Waxaad tirahdaa kaalay ogaadeen oo kasoo baxa meesha, waa la laaya reerkiinii, soo kici walaal tarigay.
Waxaa kaloo ku darta, abaay.
Wareedha dee Duufaano, meesha mudaaharaad baa ka socda, bahama hadalka ii dhiib.
War socda deniyo.
Siyaasad baan ka hadlay.
Waa lagu siinaa.
Horta Duufaano, inaad Maxamed Mudgalde adigu hadalka waa wareejisay bal.
Horta dadkaas le maa loo dhiibo maan meega maa noo dhiibtiin annagana.
Inaad waa lagu dhiibay, anaa balkaa horreeyo dulmidiidu anaa igu xigtay ukaadi. War horta inaad anigu reer Somaliland mid baan u sheegayaa. Horta anigu waxaan ka hadlayay waa siyaasad Soomaaliya taala wey. Waxay yidhahdeen Mama Khadar waxaa lagu xiray aragtida ah calanka buluugga baa lagu xiray. Nimankan Isaaqa Soomaalida kale nacsiinaysaan oo nimankan inaadeer waxla leh oo hadday Daarood noqoto iyo Hawiye, Isaaq waxa waxla leh inaadeer waa niman Daarood oo wey, niman Hartiya baa waxla leh. Hadday go'ayaan nimanka la go'i karo dan isku danta yihiin waa nimanka Daarood wey. Hawiye isku dan maaha. Isaaq iyo Hawiye meel isku dan siyaasadeed ka yihiin male. Maanta hadday noqoto inay go'aan, Sool iyo Sanaag bay la go'ayaan. Nimanka degana waa niman la yidhaahdo Harti wey iyo gobolka Togdheer oo Buuhoodlaa. Meel inaad horta Somaliland Hawiya ka soo gelayo oo ama faa'iido ugu jidho ama dani ugu jidho horta male. Laakiin aragti anigu waxaan u arkaa in adeer Somaliland in la nacsiinayo dadka kale oo la rabo in adeer kaar victim in lagu xoqo oo la rabo in adeer dadka halkaa wada degan oo waqooyi wada degan. Ilaa annaga iyo Habargidir annagaa wada degnaa walaal, koonfur baan isla degnaa. Habargidiri maaha reer waqooyi walaal, i dhegeyso. Hadday dani inaad meesha taa nimankay danta la leeyihiin Isaaq waa inaga yaqaanaan, idinka inaad u sheegi maysaan. Qodobka labaad baan usoo noqonaya, waxay tahay inaad anagu haddaan Habargidirnahay, Caydiid baa taageeri jiray, annagoo dhan baa taageernaa, Habargidir baa taageernaa.
Inaadan marka hadda la hadlayo reerka ugu afka xun oo naftii u keeno oo siyaasiyan ula dagaalama, inaadan waa Habargidir, iska daaba Abgaalkaba. Waa tirinaya inaadan wasiirka arrimaha gudaha waa Fiqi weeye, waa nin Habargidir oo Sacada weeye. Ninka inaadan Hawiye halkaa ka Isaaq meel ka mari waayeen oo meel walba taagan oo maamulka hadda Waqooyi Bari wax ka dhisaayo, maalintii dhood Laascaan aadayay, intii ugu badneed oo dadkii wareegaya meesha maraya inaad Habargidir bay ahayd. Weliba nimanka Sacad iyo niman Faqashini la yiraahdo bay ahayd oo cayra. Marka inaadan markii taa laga hadlayo waa inay taageernaayo, inaadan markii siyaasadda laga hadlana weerar baa idinku nahay. Laba qodob oo iskala maaha. Siyaasi Habargidir oo inaadan taageera maamulka Somaliland anu ma arag, oo aragtiyan u taageera oo siyaasiyan u taageera ma arag. Aniga markii madaxweynahayga laga hadlayo, Saciid Cabdullaahi Deni, waa ninka dhahaya reer waqooyi iyo dadka halkaa degan iyagu dantooda waxay uga tashtaan baa inaadan lagu taageeraya. Laakiin markii munaafaqad laga hadlayo, Habargidir inaadan inta siyaasi ay leeyihiin inaadan Somaliland duulaan bay ku noqdeen. Wasiirka ugu weynay Habargidir haysato waa Fiqi, waa nin Sacad oo Habargidira wey. Waa ninka inaadan naftii u keenay Somaliland, meel walba waraaqda ka qoraya, meel caalam kala dagaalamaya, guda kala dagaalamaya, bannaan kala dagaalamaya, siyaasiyan la dagaalamaya wey. Laakiin waxaan u arkaa aragtida hadalkan inaad ka gadaysaan, inaad doonaysaan dadka Isaaqo halkaa degan iyo dadka reer waqooyinka oo la degan inaad horta madaxa isu gelisaan. Ilaa Habargidir inaad Somaliland wax uma qaban karaan, siyaasiyanna uma qaban karaan oo aragtiyanna uma qaban karaan. Tan kale aan usoo noqonaya, inaadan horta markii laga hadlayo Habargidir, Dhulbahantiyo Majeerteen baa isku siyaasad noqon waayey. Inaadan Cayr iyo Sacadna isku siyaasad maaha. Ninka Idris Beebe la leeyahay waa nin cayra weeye. Markii inaadan laga hadlayo Waqooyi Bari, maamulka la yidhaahdo hadda la dhisay, wuxuu ka haystaa guddoomiye baarlamaan. Isagaa inaadan guddoomiye baarlamaan maanta ka haystaa. Markii maadhij laga hadlayo, Sacadi guddoomiye baarlamaanna male, waxna male. Marka nimanka Cayr oo Faqashini inaadan siyaasadooda iyo dantooda meeshay taalay aadayaan, danta siyaasadeed meeshay geyso uun bay aadayaan. Laakiin walaal baa la yahay, Sacad baa nahay. Sacad walaal meel buu degaa. Sacad maanta hadduu Waqooyi Bari guddoomiye baarlamaan haysan lahaa, walaal waa dabaaldegi lahaa. Runtaa la isu sheego, inaad anigoo Majeerteen haddaan guddoomiye baarlamaan layga siin lahaa Waqooyi Bari, waa dabaaldegi lahaa. Soomaalidu waa siyaasad iyo dan wey. Horta taataasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa tan ah inaadeer la leeyahay siyaasad Soomaaliya. War inaadeer, siyaasad Soomaaliya nin Majeerteena baan ahay, Habar Gidir baa tihiin. Te anagu iyo Habar Gidir siyaasad Soomaaliya kama wada hadli karno. Musharaxooda ugu weyn waa Cabdishaxan Cabdishakuur, 15 cod buu helaa markii siyaasadda laga hadlayo. Marka inaadeer anagu Habargidir siyaasad kala doodi mayno. Anagu ma dad waalan baan nahay? Ma dad inaadeer koonfur degaan nahay? Siyaasadda Soomaaliya dadka jaangooyana waa la garanaya, waa laba reer, waa niman Abgaal la yidhaahdo iyo niman Mareexaan la yidhahdo iyo niman Majeerteen la yidhaahdo. Aniga shan ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne iga soo maray. Nimanka hadda Wacayslo Habar Abgaalana intaasoo kalaa ka soo maray, nimanka Mareexaan intaasoo kalaa ka soo maray. Soomaalida inaad siyaasadda Soomaaliya dadka jaangooyana waa la garanaya. Dhulbahanti iyo Habargidirna markii aan kaftanka ku daro, siyaasadda Soomaaliya isku meel bay ka joogaan. Ninka ugu weyn hadduu isu soo sharaxo, 15 cod buu ka helaa. Marka siyaasadda Soomaaliya ka doodi mayno. Waxaan usoo noqonayaa tan ah Maama Qadan. Maama Qadan horta baxar baa la geliyey, khayaali baa loogu sheekeeyey. Waxaa la yidhaahday Galmudug baa ku taageernay, dabaaldeg. Waad arkaysaa aaladda social mediaha nooc walbay tahay, qaab walbay tahay, siday ugu celiyeen dadkii Somaliland deganaa, hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Samaroon. Waa taa qoftii la xiray maanta. Inaad uma baana Habar Gidir oo TikTok ka qaylisa, uma baana in la cabaado, waxba soo kordhin mayno. Anigu hadda waa quruudi karaa, waa dhihi karaa la soo daayo, walaashay weeye, in adeertee weeye, gabar Soomaaliyeed weeye, dumaashidee weeye, mid sid waaqaa qaba, waxa waa dhihi karaa, laakiin waxba u soo kordhin mayso. Waa in la yidhahdaa khaladkaad Somaliland ka gashay dib uga noqo. Intaa unba horta faa'iido u ah. Qodobka labaad oo noqonaya waxa weeye, warniyahow, haddaa yar waxaad tirahdaa anagu ma taageerno Somaliland dadka degan.
Nin ragaa horta Ilaahay kaa dhigay gabadha gurigeeda iyo wixeeda ka hadlayna falaqada.
In adeer maya, anoo gabar ware oyo wariga fictan aniga fictan.
Fictanimada xogaysidniyo gabadha qoyskeeda iyo waxeeda gudaha ka hadlayna, waa ka hadashaa topic.
Walaal okaadi.
Raga Ilaahay kaa dhigay.
Inaad wara mud inaad topigan usoo noqonaya. Inaad horta midna waa ka hadlaya.
Isku ooyo, ukaadi, ukaadi walaal, ha soo dhiga hadalka, ukaadi.
Inaad waa dhamaynaya.
Uga bax marka soo adigana niyo hadalka khudbadii ha ka dhigin masjida aadi lahayna naga dhaqsaniyo.
Anigu waa dhamayn. Inaad ardanaga Marka mid labaad waxaan kusoo gabagabaynaya ugu dambaysaa. Haddaa yar waxaad tirahdaa anagu Somaliland dadka degoo dhan ma taageerno, waxaan taageernaa reer la yidhaahdo Isaaq. Yacni ma u malaynaysaan Somaliland inaad kala qaybinaysaan? Taasu shuruudda Somaliland kuma jidho in maamulka Somaliland la yidhaahdo reerna waa taageeraynaa ummad degan, ummad kaloo deganna ma taageerayno. Horta inaad waxaan u arkaa kala qaybinta reer Somaliland iyo shacbiyadda Somaliland inaad kala saarsaaraysaan.
Marka hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, war in adeerow, hadday maanta nimanka Isaaqay dad isku dan yihiin, anigoo Majeerteena isku dan ma nihin, adigoo Habar Gidiroo iga sii shisheeyana isku dan ma tihiin. Nimanka waxay isku dan yihiin waa niman la yidhaahdo Harti Waqooyi oo Warsangeli iyo Dhulbaanta la yidhaahdo, oo isdhalaan, isku dhaqan yihiin, isku deegaan yihiin. Hadday inaad dadka unbay horta isku dan yihiin, laakiin markaad tiraahdo anaa taageerayo, sidanaa samaynaya, anoo Hawiyaa baa taageeraya, yacni waxaan u arkaa Soomaalida kale inaad ku dirayso oo aad ka shaqaynayso munaafaqada halakanba bahasha koonfurba holcda iyo waqooyina holca ka kaco uunbaa wadaan inaadeen. Mid labaadna waa dadha waxaad tidhahdaa anagu waa holcina, anu Puntland baa ka soo jeedaa, isku firan maaha, dowladaan leeyahay, dekadaan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay. Galmudugna inaad aniga soo hordhigina, Galmudug iyo Garacad baaba kala dhaqaalo badane. Marka inaad waxaan leeyahay hadal kusoo gabagabaynaya, walaal, dalka halkaa degan oo Somalilandna waa dad goba, anigoo Majeerteenaa leh, waa dad Soomaaliyeed, aragti siyaasadeed bay wataan, ama ha waayeen ama ha heleen, waa mid iyaga u taalo wey, waa qodob. Laakiin aadan ha laga daayo reer waqooyi kan la kala qaybinayo.
Adaa sii wata ilaa sa adaa sii wata, shacabku soo isma taageeri karaan shacabkaas Galmudug isma taageeraan.
War warka soo dhigniyo oo meesha waa ku qubaysateen iyo iska dheh soo dhigniyo.
Ma istaageeri karaan dowladda xagga iska dhig dowladda xagga iska dhig.
karnee waxaana
Duufaan.
Ma istaageeri karaan Shacabkan gaar ahaan oo Galmudug dega oo majoritygana ka ah oo Habar iyo shacabkaas Isaaqa ahu meesha ma istaageeri karaan?
Duufaanow.
Shacab ahaan baa laga hadlaya, waa inaad fahantaa baasha.
Inaad horta waa qodob weeye Duufaano, waa sax inaad horta shacabi shacab waa taageeri karaa, laakiin inaad uma baahna Somaliland shacab taageero qaylqayliya ee Somaliland waxay u baahan tahay haddii la taageerayo siyaasiga inaad Soomaaliyeed inuu taageero oo dhaho war dadkaas waa dad walaalaheena, shalay waxbaan isku darsannay, ha go'een. Meesha wax ka jaangooyin karaa inaad waxa weeye waa siyaasiga oo sii daaya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii daaya, waa wasiirka arrimaha gudaha oo Fiqi la yidhaahdo, nin Habar Gidir oo Sacad oo sii daaya. Baa horta inaad qaali horta inaad nimankaa dan u ah. Laakiin wiil yaroo anoo kala ayo haddaan qaylqayliyo maanta maxaan usoo kordhinaya? Haddaan inaadan maanta anuu qol la soo istaago Duufaan oo Isaaq baa taageeraya.
Majeerteen hadalka noo soo kufi marka munaafaqadii.
Warka soo dhig bismillah ku ooyaa warka soo dhig qodobada naga dhumaye.
Waa dhamaynaya munaafiq mihi munaafiq mihi Inaad urkaada hadal baa soo.